Musharax madaxa bannaan ee u taagan xilka Somaliland ayaa sheegay inuu bilaabi doono ololo ku aadan doorashooyinka dhammaan gobolada Somaliland. Warkaas waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Kacaan.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan ayaa oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inuu tartami doono doorashooyinka soo socda, isagoo sheegay inuu saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira midna ka tirsanayn, hase haatee uu yahay siyaasi madax bannaan, kaasi oo sheegay inuu taageerayaashiisa ku muujin doono dhowaan gobolada Awdal iyo Togdheer oo uu safaro ugu bixi doono. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo la hadlay warbaahintan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukunkiisii, laakiin waxa isweydiin leh waxaynu u soo afjari la'aanahay ama u ridi la'aanahay siyaasaddiisii, taas oo ah mid inaga gumaysatay maanta qalbiga qofka. Marka qoriga lagu gumaysto iyo marka qalinka iyo caqliga laga gumaysto way kala duwan yihiin. Maanta gumaysiga ina haysta waa siyaasaddii Siyaad Barre ee ahayd qaybi oo xukun iyo qabyaalad, waana tay maanta ku ololeynayaan asxaabta qaranku, aynu wada ognahay waynu wada arkaynaa. Waana haraagii Siyaad Barre ee Siyaad Barre ka wada hadhay weyn, waa macallin buu ahaa Siyaad Barre. Waxaan leeyahay dadku waa inay isweydiiyaan waxaynu usoo afjari lahanay siyaasaddii Siyaad Barre ee gabooday. Waxaan leeyahay ha laga xoroobo oo aynu ka xorowno sidaynu xukunkiisiiba uga xorownay, aynu siyaasaddiina ka xorowno, siyaasaddiisaas oo ahayd mugdi iyo runtii heriyo iyo qabyaalad iyo qayb iyo xukun uu inagaga tegey. Taana inaynu ka xorowno ayaa loo baahan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba baraarujinaya maanta inaynu haddaynan maanta wax ka qabsanin, haddaynu dhalinyarada Somaliland nahay oo aynaan maanta xukunkaa ka xoroobin qabyaalad, aynaan ka xoroobin siyaasaddaa Siyaad Barre, inay 50 sannadood dambe inagu sii qaadan doonto inaynu sii oo aynu nimankaa uu soo tababaray Siyaad Barre ee ilaa waktigaa isu keen dhiibdhiibaya, talada isu keen dhiibdhiibaya, midba mid buu sii dhiibaya, midba mid buu sii dhiibaya. Xaaladoodu anna ii bannay, anna aan ku fadhiista kursiga. Waa kursi jacayl buu ka yahay, kama aha yani wax kale kama aha. Iyo ii bannay aniga iyo gurubaysi ilaa waktigaa waad arkaysaan. Qof aan Siyaad Barre u soo shaqaynin inamuu xukunin, wasiirna kamuu noqonin, agaasimo kama noqonin, siyaasadna kamuu soo dhex bixin. Maxaa inoo diiday maanta inaan iska tuurro heeryada tii Siyaad Barre naga tegey? Waxaan leeyahay waan ku talinaya Siyaad Barre waxaa ninkii yidhi qabyaaladan aasaya marada cad inoo aasay. Waxaan qabaa anigu inuu waxa uu aasay ahayd inay ahayd inaan ahayn qabyaaladii, ay ahayd qarinnimadii iyo cadaaladdii inuu aasay. Sidiina ilaa hadda way inooga aasantay, waayo cidda ayna haysataa waa dadkii la soo shaqeeyey, la soo shaahiyey, wax la soo cunay weeyaan. Qarannimona ma gaadhayno ilaa aynu qabyaaladaa ka baxno. Shaqaaqadii iyo khilaafkii lagu soo afjaray bariga ee ka dhacday, waxaanan u hambalyaynayaa, ducana halkan uga diraya ciddii ku guulaysatay khilaafkaas ee soo afjartay. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadka walaalahana waxaan u dardaarmayaa, waxaynu wax isugu nahay ama wax nagu noqdaa waa nabadda. Haddii nabad la waayo, wada noolaansho iyo jaarnimo iyo darasnimo iyo waxba ma jirayaan. Ha la ilaashada baan leeyahay. Ta labaad waxaan doonaya iyadana aanan jaaniska u helin, aan doonaya iyadana inaan ka horeysa, waxa weeyaan khilaafkii baarlamaanka. Runtii si wanaagsan insha Allahu tacala Ilahay nagu soo gabagabeeyey, taas oo ah caadadaynu ahaan jirtay weligeenba wixii khilaafay dhexdeena iyo haddaynan dhammaysano. Waxaanan runtii uga mahadnaqayaa ciddii halkaa ka geysatay, macnaa ee ka shaqaysay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay isagana miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan raacinayaa intaas ninka dhallinyarada ah ee guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay. Waxaan leeyahay waa xil weyn oo culus weeyaan, waana xaq inaga maqnaa haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland. Marka hore waa xaqeennii ee maaha xaq layna siiyo siyaadaha maaha. Waxaan leeyahay waxaa inaga maqan oo aynu geedi iyo baadidoon ugu jirnaa sidaynu hanan lahayn haddaynu dhallinyarada Soomaali nahay, Somaliland aynu nahay, sidaynu hanan lahayn hogaaminta waddanka.
Waa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland la arko nin siyaasi ah oo sheegay inuuna ka mid ahayn saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, hase haatee sheegay inuu yahay siyaasi madax bannaan oo u tartami doona doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ku andacooday ama sheegay in uu ku guuleysan doono haddaa uu isku soo taago doorashadaasi. Sidoo kalena waxa uu codsaday in dastuurka Somaliland dib loogu soo daro musharax madax bannaan oo wadamada jaarka qaarkoodba ay leeyihiin. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV, Hargeysa.